Mid ka mid a dhallinyarada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Sayid Faarax Jeesto, oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab TV waraysi gaara ku siinayey gudaha magaalada Gabiiley, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka adag ee maalmihii ugu dambeeyey ee xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay ugu jiraan hanashada qulubta bulshada reer Gabiley, kuwaasi oo wufuudo kala duwan ay magaalada Gabiley soo gaadheen oo ka kala socda labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, oo la kala kulmay dhallinyarada magaalada Gabiley. Haddaba siyaasi Cabdiraxmaan Jeesto oo amuurahaasi telefishinka caalamiga Saab wax ka weydiiyey ayaa waxa uu yidhi:
Guuleed Cali Ibraahim, saxafi sare, aad baad u mahadsan tahay. Horta waa runoo, xisbigaa ka mid baanahay, waana taageeraa, ilaa iminkana ka mid baanahay horta. Markaa laakiin waxaa kala duwan aniga iyo bulshadan ka soo jeeday reer Gabiley, waan kala duwannahay. Anugu ilaa iminka ka mid baan oo waa taageersanay, laakiin reer Gabiley maanta waxaad moodaa inaan xisbigii, ma garanaysaa, Kulmiye sidii ay ahaayeen faraqa noo dhexeeya. Haddaan ka hadlo bulshada reer Gabiley iyo aqoontaan leeyahay iyo maanta dee siday yihiin, inay xisbigii maanta uu fadho maran ka joogo, waayo dad aan capacity lahayn oo aan, ma garanaysaa, dad dee miisaanlaha Gabiley matali jiray oo berigii hore xisbiyada ugu jiray oo niman labeena. Xisbigan horta waxa weeye waa xisbi Gabiley inta badan ku abtirsan jiray. Waxaad moodaa laakiinse maanta xisbigan rag fara badan oo reer Gabileyna way ku jiraan. Markaa meesan qalbeesal baynu kaga qoranaya xisbi ama ururadii baa la furay, urur axbad aynu dhaska ka garaacana le ama dee riwaayadda inaga tahay dadku maalin kasta. Maanta reer Gabiley waxa weeyaan in badan baan soo dhaaminay. Maanta ninkii horta maanta xiniyo xoolo iyo aqoon baan isbixin karnaa. Markaa maanta bulshadu waxaan leeyahay inaan noqonin dameer malab sida ninkii maanta han leh ee meel ka boodi karaya, ilaahayda kii faadmalaydhkanaa ka soo dhace kaasuun bulshadu waa inay raacday Gabiley ku abtirsatay. Ummadda kale reer Somaliland xaq baynu ku leenoo, rag badan baan soo dhisnay maanta, kuwaynu tolka hayna ugu dhawaabaa dee maanta qalinbiiroo ku qoran xataa xukuumadda laba digreeto keliya.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.